Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha dhismaha dekedaha ee Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay islamarkaana xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka wasaaradda arrimaha dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, isagoo xafiiskiisa kusoo dhaweeyay safiirka dowladda Turkiga Muqdisho jooga. Waxay ka wada hadleen sida labada dhinac iskaga kaashan lahaayeen dhismaha dekedihii Soomaaliya ee ku burburay dalka xilliyadii burburka dowladii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi markaasi kaga wada hadleen sida ay dhinacyadu arrintan iskaga kaashan karaan. Kulanka labada mas'uul dhex maray ayaa looga hadlay sidii diiradda markaasi dib loogu dhisi lahaa iyo horumarin loogu sameyn lahaaba dekedaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwii markaasi kasoo kabanayay burburkii ka dhashay dagaaladii dalka dhacay. Safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa dhankiisa xaqiijiyay in dowladda Turkiga ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay ka taageerto sidii loo gaari lahaa himilooyinkeeda horumarinta dekedaha, iyadoo la adeegsanayo khibradaha iyo farsamooyinka Turkiga ee la xiriira maamulka dekedaha. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa qayb ka ahaa kulanka, waxaana wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda qoraal kasoo baxay lagu yiri: inta lagu guda jiray kulanka waxaa sidoo kale la isla gartay in wasaaradda dekedaha ee Turkiga iyo Soomaaliya ay sii xoojiyaan iskaashiga si loo horumariyo kaabayaasha dekedaha dalka oo ay ku jiraan casriyeyn qalabka dekedda, tababarka shaqaalaha iyo taageerada farsamo ee dhinacyada maamulka iyo howlaha dekedda. Ugu dambeyntii, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyay garab istaagooda iyo ballanqaadka ay u sameeyeen Soomaaliya si la iskaga kaashado dhismaha dekedaha Soomaaliya oo intooda badan ku burburay waqtiyadii ay jireen dagaaladii sokeeye ee dalka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.